هذه طيبة تزهو بالأمين أشرف الرسل إمام المتقين. يا أخا الأشواق كيف الملتقى، برح الشوق قلوب العاشقين، برح الشوق قلوب العاشقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Qormo aad u layaab leh, qiso aad u cajiiba, qosolkeeda iyo maada qac ka siiya dadweynuhu. Waxaan halkan idinku jiri doonaa majaajilo kooban oo ka hadlaysa qiimaha uu leeyahay Qur'aanku, magaceedana la yidhaahdo Qiimaha Qur'aanka. Waxaan hortiina soo tixi doonaa ka qayb qaatayaasha ama tirayaasha barnaamijkan. Waxaan ugu horreysiin doonaa Jaabir Cabdiraxmaan Mahad oo ku mateli doona waalid arday xun dhalay, oo magaca uu kaga qayb qaadanaya majaajiladu uu yahay Qaylo. Ku soo dhawaado Jaabir. Waxaan ku xigsiin doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waa Cabdicasiis Yuusuf Maxamuud oo ku mateli doona macallin. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka wuxuu noqonayaa Cabdilmaalik Sheekh Cabdulkhaaliq Sheekh Axmed oo ku mateli doona arday fiican, magaca kaga qayb qaadanaya inuu yahay Qumahe. Soo dhawaado. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afaraad ee ka qayb qaadanaya majaajiladan, waa Usaame Cabdilaahi Mascuud oo ku matalaya arday xun, magaca kaga qayb qaadanayaana uu yahay Qowrac. Sacab igula soo dhaweeye. Ka qayb qaataha shanaad ee riwaayadan ama majaajilada yara kooban waa Cabdilkariim Yuusuf Maxamuud oo aniga ah. Waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijka waalid dhalay arday fiican. Magacaan kaga qayb qaadanaya majaajiladuna waa Qanciye. Majaajilada sidaas ayay nooga bilaabmaysaa. Daawasho ah.
Waryahay, maxaad kusoo horiyey Qowrax?
Sunnihii Islaamkiiyo salaantii wacnayd iyo assalaamu calaykum miyaad ilowday?
Waar bal asalaamu calaykum toonaa dambaysa, maxaad kusoo horiyey ardayga?
Qowrax waa arday aan qalbigiisu furnayno, qadaadkiisa barxiino, qaaqayuuna istaajo, qalqaladuu kari waaye adigoon waxba qaylin. Bal qiyaas xurmadiisa.
Aabbo, Qur'aan aanan karaniyo qunnadu igu xiijee, qaaf haddaan maraayo qatamay baan xidhiidhshee, oo qumileyla higaajiye, oo qoraalka farteeda quruxdeeda la yaabay, maquus baan hayo maxaa igu sheegay. Aabbo, qarashkiisa u siiyo malcaamadaa maqoneeye, iqoroo ballaaroorta qayladayda dhegeysa.
Aabe, waan qayilayo, quraacdaad cuni layd iyo qadadiiba ma hayne, qadarkan aad baratay salaadood ku qushuucdiyo qiimo waad ku geydaaye, salaadood ku qushuucdiyo qiimo waad ku geydaaye, qarnibaad diganaysay, kabahaaga ka qaado.
Asalaamu calaykum, macalin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada.
Macalin, warbixinigeena sii ardayga Qumane.
Qumana waa arday fiican, qayrkii way u bogeenoo qaari weeye la yaab leh, Qur-aankuu akrinaayo iyo qeyrada haysa, ilmadaa qubanaysa, ilmadaa qumanaysa.
Waalidkii qayilee qaadku daashaday ee geed qadhaadh cunayow, qiyaamaa dhici doonee, qalbigaaga ka dhaami kitaabkeenna Qur-aanka iyo qowlkii Rasuulka. Qaaliyow, curadkaagana qadadiisa hagaaji oo qalinkiisa u iibi.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Intaas ayay noogu xidhan tahay majaajiladeennii koobnayd. Kolley ugumanaan talagelin inaan idinka qoslino, laakiin waxaan ugu talagalnay
Inaanu wacyigelin kusoo gudbino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.